Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqay in Muuse Biixi lagula xisaabtamo dhibaatada ka socota magaalada Laascanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqay in madaxweynaha Somaliland lala xisaabtamo oo maxkamadda lagu soo taago dhibaatada ka socota magaalada Laascanood. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in uu ciidamadiisa ku amray in ay xasuuqa ka geystaan magaalada Laascanood. Xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay in magaalada Laascanood ay ka dhaceen dambiyo waaweyn oo u baahan in lagula xisaabtamo Muuse Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Somaliland in ay burburinayso magaalada Laascanood kadib markii uu sheegay in magaalada si joogto ah maalin kasta madaafiic loogu garaaco. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, wasiirkii hore ee kalluumeysiga Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa soo dhaweeyey in dowladda Soomaaliya ay taageerto mowqifka iyo rabitaanka shacabka SSC. Wuxuu sheegay SSC in loogu soo duulay rabitaankooda midnimada Soomaaliya iyo sababo la xiriira gooni isutaagga Somaliland oo ay diidan yihiin. Waxa uu sheegay in boqolaal shacab ah lagu laayay magaalada Laascanood, kuwaasi oo uu sheegay in ay u dhinteen iyaga oo difaacaya midnimada dalka.